بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 13aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Salaad loogu magacdaray. Waxaanu ka soo baxnay arkaanu salaad, waxaanu bilaabi doonaa, waxaan rabaa, waxaan ka soo baxnay shuruudu salaad, cafwan, waxaanu bilaabi doonaa insha Allah salaada arkaanteeda ama tiirarkeeda weeyaan. Wa amaa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, fa 19, 19 weeye. Alawalu, midka ugu horeeya, anniyatu, waa niyada weeyaan, bilqalbi laga niyeysto. Qalbiga qofku inuu salaada ka niyeysto waa rugniga ugu horeeya. Maxaa yeele niyada nabigeennii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Fa yuxdiru, wuxuu ku soo xaadirinhayaa, fii qalbihi ficla salaad, salaada samaynteeda ayuu qalbiga kusoo xaadirinaya. Wa yucabiru canhu, wuxuuna ka cabirayaa ficilkaas salaadii inuu horta samayn. Wuxuu qalbiga kusoo xaadirinayaa salaada ficilkeeda ayuu qalbiga kusoo xaadirinayaabuu ku yidhi. Wa yucabiru canhu, markaasuu ficilkii oo qalbiga wixii uu kusoo xaadiriyey ayuu wuxuu ka cabiray, wa yucabiru, wuxuu ka cabirayaa, canhu tacyiinkii, yacni wuxuu ka cabirayaa adduhra ayuu ka cabirayaa weeyaan. Qalbigu ilaa kusoo xaadiriya moogta. Wa yucabiru canhu, haa, mafcuulkii baan ilaa anaan sheegin. Wa yuxdiru, wuxuu kusoo xaadirinayaa, fiihi qalbiga tacyiinaha, salaada cayimideeda. Wa yucabiru, wuxuu ka cabirayaa oo ku tilmaamaya, canhu tacyiinkii biduhri buu ka cabiraya, aw ilcasri buu ka cabirayaa, casr buu ku dhawaaqayaa wey, aw ilmaqribi aw ilcishaai aw isubxi. Fa idaa xadarad, hadday kusoo xaadirto, haadihi halaathatu, saddexdaani, fii qalbihi hadday kusoo xaadirto, qaala, wuxuu yidhaahdaa Allahu akbar ayuu yidhaahdaa, gayra kaafilin, mid halmaansan qayrkii xaaluu yahay, canhaa saddexdan. Wayaziidu, wuxuu kordhiyaa, istixdaara ma'muuman, ma'muuman xaadirsigeeda ayuu kordhiyaa, in kaana jamaacatan, jamaaca hadduu ku dhex sugan yahay ma'muumnimo ayuu niyeystaa weeyaan. Waxaa la yidhaha istixdaarka laba loo qaybiyaa: istixdaar curfi ah iyo istixdaar curfi iyo xaqiiqi, muqaarana curfiya xaqiiqiya. Waxa laga rabo oo culummadu ay dhaheen qofku awoodaa waa istixdaar curfi ah iyo muqaarana curfiya, oo macnaheedu yahay waa inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo salaadiyo jumlaysan oo mujmala inuu tukanayo. Qalbiga markuu salaadii soo geliyo u qasdo, waa inuu la xiriiriyo takbiirta intuu ku dhawaaqayo. Niyada qalbiga waa inay ku jirta weeyaan. Istixdaar baa la yidhahdaa. Soo xaadirintaas oo sidaa ku soo xaadiriyo ayaa laga doonayaa. Marka waxa weeye waa waajib niyadu. Haddee saddexdan shay oo qofka waxaa laga doonaa: qasdiyatu salaad, tacyiin, faradnimo, hadduu ma'muum yahay ma'muumnimo inuu qalbiga geliyo, takbiirta inuu la xiriiriyo, wayajibu qarnuhaa bitakbiir. Intaasaa laga doonaya. Alawalu, rugniga koobaad, anniyatu bilqalbi, qalbigoo laga niyeysta weeyaan. Fa yuxdiru, wuxuu ku xaadirinayaa, fii qalbihi ficla asalaad, wa yucabiru canhu, ficilkiina wuxuu ka cabirayaa, bifardin. Marka hore taasaan ka gudbanaa maranaya. Marka koobaad qalbiga wuxuu kusoo xaadirinayaa fardiyatahaa, salaada faradnimadeedii, ama ficla salaad, salaada samaynteedii weeyaan. Wa yucabiru canhu biusalli inuu yidhaha bay ahayd, waa ka gudbay taas, kitaabka ma qorin, uu ka tegey, shuruucdaa soo qaadanaya. Fa yuxdiru fii qalbihi ficla salaad wa yucabiru canhu, matnigu ma qoro ogaada, biusalli ayuu ka cabiraya. Wa yuxdiru fiihi, qalbiga wuxuu kusoo xaadirinayaa.
Wuxuu kusoo xaadirinayaa qalbiga, wuxuu kusoo xaadirinayaa qalbigiisa fardiyataha, iyadana uu ka tegey salaada faradnimadeedii oo inay waajib ku tahay ah. Wa yucabiru canhu, wuxuu ka cabirayaa bifardin, taas bisuu sheegay, inta kale waa ka gudbay. Farad buu ka cabiraya, yani farad buu leeyahay. Wa yuxdiru fiihi, qalbiga wuxuu kusoo xaadirinayaa tacyiinaha, salaadii inuu cayimo oo salaada ay tahay, hadday tahay mid waqti u saaxiiba, hadday tahay mid sabab u saaxiib, salaadii inuu cayimo. Wa yucabiru canhu, wuxuuna ka cabirayaa biduhri ayuu ka cabirayaa weeye tacyiinkii, aw alcasr aw almaqribi aw alcishaa aw asubx, sidaasuu samaynayaa weeyaan. Aw albacdiya aw alqabliya, ciid lfitri, ciid ladxaa, kusuufu shamsi, kusuufu lqamar. Yacni waxa weeye salaadii sunnada ahayd oo qabliyada ahayd, sunnadii bacdiyada, salaadii ciidulfitriga, ciidul adxaa, tacyiin baa loo baahan yahay. Waa saddex arrimood, waa saddexdii safiina najaha aan kusoo marnay. Fa idaa xadarad, hadday kusoo xaadirto, haadihi halaathatu fii qalbihi, oo inuu salaadii ficil samaynayo, inuu farad ay tahay, salaada inay u cayiman tahay, intaasi qalbigiisa markay kusoo xaadiraan, qaala Allahu akbar. Intaabuu qalbiga kusoo xaadiriyey, Allahu akbar markaasuu leeyahay weeyaan. Gayra qaafilin, mid halmaansan kayrkii xaaluu yahay, canhaa saddexdan asagoon halmaansanayn oo qalbigiisa ay ku jiraan buu sidaa odhanaya. Wayaziidu, wuxuu ku kordhinayaa istixdaara ma'muuman, ma'muuman inuu ku siyaadiyo, xaadirsado, ma'muuman, ma'muum inuu yahay inuu macnaha xaadirsado weeyaan. In kaana jamaacata, hadduu jamaaco la tukanayo waa inuu yidhaha ma'muumnimo qalbiga waa inuu geliyo. In kaana, hadduu yahay naawigu, jamaacatan fi jamaaca, jamaaca hadduu macnaha ku dhex tukanayo weeyaan. Athaani, rugniga labaad, takbiirat lixraam, wa hiya takbiirat lixraamku Allahu akbar weeye. Takbiirta xirashada waa Allahu akbar. Athaalithu, rugniga saddexaad, qiraa'atu lfaatixati, faatixadoo la akriyo weeyaan, fi lqiyaam, xagee lagu akriya? Istaaga. Alraabicu, rugniga afaraad, alqiyaamu, istaaggii weeye, in qadara, hadduu awoodo, walow bixablin, xarig ba ku istaage. Hadduu qofku istaagi karo waa inuu siduu uu samayn karo sameeyo oo uu istaago. Hadduu istaagga awoodi waaya, fadhi loo ogoliye. Qof istaaggii awooda inuu yidhaha kursigaan iskaga fadhiisanaya ma la ogola, oo salaadii tukan kara, oo istaag ku tukan kara, oo fadhiisan kara, oo rukuuci kara. Qof sujuuddii awooda inuu yidhaha kursi baan kudhex ku sujuudayaan lama ogola. Markaad istaagayso, walow hadduu doono bixablin, xarig ba ha ku istaago, xarig baa meel lagu xiran cuskanayo, ow ma ahe muciinin, qof u kaalmaynaya, fii salaati alfard, salaada waajibkaa qof ugu kaalmaynaya baa taajinaya maalan. Hadduu rabo qofkaa caawinaya ha taajiyo oo ha ku istaago caawinaadiisa, ha kaalmaysto, lacagba hadduu rabo ha ka qaato. Salaadu hadday doonto ha noqoto mid walow manduuran, wa salaata asabiyi wa salaata almucaada, kulli waa loo istaagayaa weeyaan. Istaag waa in salaada lagu tukado haddii la awoodo. Alkhaamisu, rugniga shanaad, alrukuuc, waa rukuuc weeyaan. Qaabka loo rukuucayana waa kan: wadalika bian yanxaniya, waa inuu soo iisho oo soo foorarsado, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisa jilib raaricintooda qayrkood weeyaan. Markuu qofku uu rukuucayo, jilbaha saas hore ugu raaricin maayo. Waa inay jilbahaaga iyo lugaha caadi u taagnaadaan, dhabarkaaga inta qaarka kore soo foorari, qaarkii hoosena caadi buu u taagan yahay. Saas way macnaheedu. Xataa intii tanaala ay gaarto raaxataahu, labadiisaas calaacalood, rukbatayhi, jilbaha ilaa ay ka gaaraan. Oo qofka waxaa laga rabaa waxa weeye, marka uu soo rukuuco waa inaa gacmihiisa, waana sunno inuu dejiyo jilbaha inay soo gaari karaan. Ilaa intaas baad soo rukuucaysaa. Hadduu noqdo qof aan isi soo laabi karin, waa gabadhii xaamiladeed oonaba awood intaas soo dhaafi weyday, waa qof waayeela, waa qof xanuunsan, waa qof yacni istidaacadaadu waxay awoodo, Fattaqu llaha ma stadactum uu Ilaahay leeyi. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum, sala allahu calayhi wasalam. Shayin haddaan idin amro, waxaad ka awoodaan kala imaada, ayuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka istidaacadaadii ku xidhanta, waxaad awooddood ma samaynaysaa weeye. Sharcigu waxaadan awoodin ku saarin maayo. Asaadisu, rukniga lixaad, addumaaniinatu, xasilooni weeye, fiihi fi rukuuci, rukuucda lagu xasilo. Wadalika bian tanfasila, waa inay soocanto, xarakatu huwiyihi, hoobashadiisa nuuxsigeedii, can xarakati rafcihi, kornoqodka nuuxsigeeda waa inay ka soocanto, oo wataskuna ay xasisho acdaa'uhu, xibnihiisu, kulluhaa dhammaan. Macnaha waxa weeye lagu odhanayo qofka maalanba waxa weeye ictidaalku ee waxaan rabaa rukuucdu waa inaad xasisho. Xasiloonida macnaheeduna waxa weeye markii aad soo rukuucayday waad soo nux, marka waad nuxsanaysa, soo maaha? Marka aad laabanaysona waad nuxsanaysaa. Waa in labadaa nuxsi xasilooni loo dhexaysiiyo oo xibin walba meeshiisa oo ku xasilo. Markaad rukuucdo adigiyo weli sii nuuxsanaya, xarakadaadii yacnii korulaabashada iyo markaad hoobanaysay nuuxsiga waa in la kala saaro. Maxaa faasila u ah? Xasilooni. Haddii taa la waayo, macnaheedu wuxuu noqonayaa sidaad usoo nuuxsatay ood aad timid adigoo sidii haddana inaad hore ka laabatay, xasiloonina lama helin, salaadaada ansixi maydo. Nabigeennu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam saxaabi arkaanta salaada qayb kamida ku xasili waayey. Markuu salaadii ka baxuu nabigii salaamay. Markaasuu nabigu salaamtii radiyey sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala lahu, wuxuu saxaabigii ku yidhi rasuulku: salli fa innaka lam tusalli, maadan tukane, tuko, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in la xasilo. Xasilooni qasab weeyaan, xasiloonidu waa qasab weeye. Asaabicu, rukniga toddobaad, alictidaalu, ekaansho weeye. Wadalika bian tantasiba, bian yantasiba dhe, waa in uu oogmo qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan. Oogmiddu waa maxay? Istaag inuu ku dhammaystirmo, sax inuu istaago oo istaag kaamila ou gaaraa la rabaa weeyaan. Athaaminu, rukniga sideedaad, adduma'niinatu, xasilooni weeye, fiihi fi lictidaal, ictidaalka lagu xasilo, kamaa sidii loogu xasilo dakarnaa fi rukuuci, rukuucda aanu kusoo sheegnay. Xasiloonida aan soo marno, afar meel baa lagu xasilaa: ictidaalka, rukuucda, ictidaalka, sujuudda iyo fadhiga dhexe. Waa afarta meelood oo salaada dumaaniinadu uga jirta weeyaan. Attaasicu, rukniga sagaalaad, assujuudu lawalu, waa sujuudda koobaad oo hore. Wadalika bian yadaca, waa inuu dejiyo, jabhatahu, wejigiisa, makshuufatan, xaal ay tahay mid la fayday, calaa musallaahu. Waa inuu wejiga dejiyo asagoo wejigu bannaan oo waxba ka xigin meesha uu ku tukanayo. Waa inuu wejiga dejiyo mutaxaamilan, xaal uu isku xambaarayo, calayha, jabhada, qaliilan, wax yar, calaa kayri mutaxarikin, mid dhaqdhaqaaqaya kayrkiis xaal uu yahay weeyaan. Calaa kayri mutaxarikin, mid nuxnuusila lama rabe, mutaxarik waa inuusan mutaxarik noqonin weeye. Waa inuu dejiyo meeshuu ku sujuudayo mutaxaamilan calayha, xaal uu isku xambaarayo jabhada, qaliilan, wax yar baa la yidhi, calaa kayri mutaxarikin bixarakatihi fii qiyaamihi wa qucuudihi weeyaan. Calaa kayri mutaxarikin, mid dhaqdhaqaaq keyrkii xaal uu yahay. Waa inuu wejigiisi dhulka dejiyo. Nuxnuusi lama ogola, waa inuu xasilaan looga jeedaa. Marka wejiga dhulka markaad dejido, waxaa shardiga wejigu inuu faydan yahay, rag iyo dumarba. Dumarkana faydnaanta la sheega ma aha in jirkooda meelahaani banaanaato, waa intaan wejiga laga sujuudo inay banaantaa la rabaa. Marka wejiga haddii maradii iyo isku aadido, gambadii, koofidii, cimaamadii, maradaad wadato kaa hormarto, waa la iska wareejiyaa. Shay markaad nuuxsato waa in uu macnaha waxa weeye musallihiisa wejigiisa waa inuu dejiyaa lagu yidhi, Asagoo faydan oo bannaan, mid dhaqdhaqaaqaya kayrkii xaal uu yahay. Hadda makshuufnimada waxaa shardi u ah haddii wax wejigii wax mara kaa xigsato meeshii, maradaasuna kula nuuxsanayso markaad nuuxsato, waa soo marnay, lama ogola, lama ogola weeyaan. Wejiga waa inuu isku xambaara, macnaheedu waxa weye dhulka deji, waa inaadan ka celin kuna riixin weeyaan. Ma ahan baa la yidhi wejiga dhulka inaad ku maqiiqdo ood calaamo ka raadiso. Calaa kayri mutaxarik, markuu dhulka dejinayo mid nuuxnuuxsanaa kayrkii xaaluu yahay, raafican xaaluu kor yeelayo cajiizatahu, cajiizatahu sintiisa iyo wamaa xawlaha, wixii gaararkeeda ah, sintaada iyo qaarkaagan dambe waa inaad kor marido markaad sujuuddo dhinacaaga dambe, irtifaacu asaafilihi calaa acaalihi, calaa mankibayhi labadiisaan garab, wa yadayhi labadiisa gacmood, wa ra'sihi madaxiisa. Intaas waa inuu ka dul mariyo oo ka sara mariyo, yacnii sinta iyo gaararkeeda iyo wixii ahaaday qaarkii dambe waa inay kor marto, qaarkaagan horena waa inuu hoos maro. Haddii meeshu ay tahay meel kala dheer oo dhinacan usoo dheer hore, ma suuragelayso. Meel siman ama sujuudda dhinaceedu daadeg yaha lagu sujuudi karaa. Waxaan la ogolay qofku hadduu yahay qof cayilan ama qofkii gabadhii uurka laheed oo aan awoodin inay dhinaceedan dambe qaarka dambe oo kor maro, ayada looma haysta weeyaan, wuxuu awoodo qofku samaynaya. Waxaa kaloo wujuuba wa bian yadaca, waa inuu dejiyo jus-an qayb min kullin mid walba oo min rugbatayhi, mid walboo kamida labada low waa inaad qayb ka dejido. Ilaa toddobadii xibnood oo nabigu yidhi waxaa lay amray toddoba xibnood inaan ka sujuudo bay ka mid yihiin. Marka mid walba waa inaad qayb ka dejido dhulka oo jilbaha ka mid ah, iyo wa min baadini kulli kafin, gacan walba iyo kaf walba baadinkeeda qayb waa inaad ka dejido dhulka, iyo wa min baadini asaabici kulli rijlin, lug walba faraheeda, faraha baadinkooda waa inaad ka sujuuddo oo dhulka sidaa u dejido. Dadku faraha sidaabay u rogaan, soo ma aha? Rogiddaa lama ogola. Waa inay farahaagu faraha cad dhulka aad saarto weeyaan, hadday kugu yaaliin ama aysan xanuunsanayn oo aysan dhaawac ahayn weeye ood awoodo. Marka toddobadaa xibnood baa laga sujuudaa, toddobadaa xibnood oo wejigu ugu horeeyo asagoo faydan, labadaa gacmood, labada jilbood, lugaha farahooda, toddobadaa xibnood baa laga sujuudaa weeye. Waa toddobadii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa i amray inaan ka sujuudo. Waa rugnigii sagaalaad ee arkaanta salaada. Halkaas waxaanu kusoo koobaynaa darsigeennii 13aad Ilaahay ee safiina salaadka.